Madashan oo ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen agaasimaha cusub ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Jubbaland, Xuseen Maxamed Cali, oo xilka kala wareegayay agaasimihii hore ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Jubbaland, Maxamed Mursal Xirsi, ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Jubbaland, Geelle Aadan Maxamed, labada agaasime ee xilalka isku wareejinayay, guddoomiyaha guddiga shaqada iyo shaqaalaha Jubbaland, howlwadeennada Wasaaradda Beeraha iyo marti sharaf kale. Agaasimihii hore ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Jubbaland, Maxamed Mursal Xirsi, ayaa munaasabadda kusoo bandhigay waxqabadkiisa, wuxuuna agaasimaha cusub ku wareejiyey xogta wasaaradda oo dukumenti ah. Agaasimaha cusub ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Jubbaland, Xuseen Maxamed Cali, oo hadlay ayaa u mahadceliyey bahda Wasaaradda Beeraha oo u sameysay soo dhoweyn ballaaran, wuxuuna sheegay in dhammaan howlaha horyaallo uu wax ka qaban doono, isagoo garab ka helayo howlwadeennada Wasaaradda Beeraha Dowlad Goboleedka Jubbaland.
Awalan, waxaan soo dhaweynayaa isku shaandhayntan lagu sameeyey agaasimayaasha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waana waxaa waaye wax aanan laga maarmin weye. Qofka shaqaalaha haddii uu meel joogo 5 sano, waxaa fiican in new assignment la siiyo si asagan u noqoto dhiirigelin, wax cusubna u barto. Marka dambe waxay sababaysaa markaa dhowr wasaarad isku marto in haykalka dowladda oo qayb kastoo ka mid ah inaad wax ka ogaatid. Aniga waxaan soo maray laba wasaaradoo hore oo ay ka mid tahay wasaaradda dhalinyarada iyo wasaaradda dastuurka. Haddana waxaan ku faraxsanahay inaan kusoo wareego wasaaradda beeraha. Waxaan aaminsanahay inay tahay wasaaradaha ugu muhiimsan, waayo waa halka ay ku tiirsan tahay nolosha oo cunnada ah. Haddii cunno la waayana, dee waa adduunyada waa maray baabaaday weye. Marka waxaan rajeynayaa in inta karaankayga ah wax alaala wixii aan ka qaban karo wasaaradda inaanan ka hagran. Idinkana waxaa idinka codsanayaa inaad si wanaagsan ila shaqeysaan.
Guddoomiyaha guddiga shaqada iyo shaqaalaha Jubbaland, Siyaad Ibraahim Maxamed, oo goobta xil wareejinta ah ka hadlay, ayaa u rajeeyay agaasimaha cusub ee Wasaaradda Beeraha inuu wax badan ka qaban doono howlaha Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Jubbaland, sidoo kalena sharaxay ujeedka ay u sameeyeen isku shaandhaynta.
Aad baan ku faraxsanahay in rag badan oo odayaal oo waayo araga khabiiro ah ay goobta ku sugan yihiin, wasaaradduna ay la shaqeynayaan. Waxaan codsanayaa in agaasimaha cusuban la soo dhaweeyo. Wuxuu inaga baahan yahay hadda soo dhaweyn shaqo. Wuxuu u baahan yahay wax badan inaad bartaan. Isagu waa arday, goobtuu ku cusub yahay, dadkana way isku cusub yihiin. Wuxuu u baahan yahay waxyaalo fara badan oo wasaaradda ku saabsan in la baro. Wadooyinkii iyo wadeeqadii aad mari jirteen ee wanaagsanaa inaad isagana waxaa aad u suurtagelisaan in uu waddadaas maro, si meesha uu hadda hore wax marayaan oo ugu sii qaado leefgole uu gaarsiiyo. Bedelka Mursal la bedelay macnaheedu maaha inuu nin xum ahaa, macnaheedu ma ahayn in shaqadiisii uu ka gaabiyey. Macnaheedu waxay ahayd inaan siino challenge kale oo cusuban oo aqoontiisa uu kusoo bandhigo. Waxaa loo bedelay Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta. Waxaan rajayneynaa in dowladda Jubbaland, hay-adaha dowladdu ay helaan guryo tayo leh oo ay ku shaqeeyaan, bulshada ugu adeegaan.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Jubbaland, Geelle Aadan Maxamed, oo madasha ka hadlay ayaa shaqo wanaag ku ammaanay agaasimihii hore ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Jubbaland, sidoo kalena soo dhoweeyey mas-uulka cusub.
Agaasime, soo dhowow. Agaasime, adigana waad mahadsan tahay. Meeshii aada marto, meeshii Nabiga carla-aan maray Allah kaaga dhigo. Wasaaradda Beeraha waxay ka mid tahay wasaaradaha halbowlaha waa waddankan. Agaasimow, wasaaraddan waxaan ka bilownay hal miis oo 6 inch ah iyo 13 kursi. Waxaan ku dagaalanay oon ku dadaalnay inaan abuurno wasaaradda. Wasaaraddu waxay leedahay structure dhisan oo ministerial level ilaa iyo kalina level ah. Waxay leedahay waaxyo ay wasaaradda ka kooban tahay. Waxay ka shaqeysaa dhammaan degmooyinka xorta ah ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Ayaanla Aadan Axmed, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.